Wejigabax ayay maanta dowladda federaalka Soomaaliya kala kulantay shacabkii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho. Dantu waxay kaliftay in dowladda boqolaal shaqaalaheeda ka mid ah inay ka soo dhigto shacabka magaalada Muqdisho oo dibadbax baroordiiq ah u dhigaya dadkii ku dhibaatoobay qaraxyadii ka dhacay Liido. Laakiin ummadda Soomaaliyeed been looma sheegi karo. Waxaan dul istaagi doonaa wejigabixii iyo fadeexaddii dowladda maanta shacabka magaalada Muqdisho kala kulantay. Waxaan iftiimin doonaa sababta keentay in shacabka caasimadda ay iska diidaan dibadbaxaasi dowladdu ay waday. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Iyadoo dowladdu fashilantay, dibadbixii shaqaalaha dowladda keliya ay kasoo qayb galeen, ayaa haddana waxaa jiray sawirro muujinaya in aysan dowladdu kala jeclayn dadkii shacabka ahaa ee ku dhibaatoobay qaraxyadii ka dhacay Liido. Sawiradaasi waxaa ka mid ah mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo iyagoo qoslaya, iska damaashaadaya oo iska baashaaraya ka soo muuqday dibadbax baroordiiq ah. Muxuu ka turjumayaa sawirkaas? Shacabka eeladoodii ku dhibaatoobeen Liido markay arkeen ama ay arkaan sawirka, maxaa u soo baxaya oo u soo sawirmaya? Barnaamijka ayaan rabaa inaan ku iftiimiyo. Si lamida mas-uuliyiinta dowladda qayb ka mida waxay muujinayeen gacan sidaas ah, taasoo ka dhigan in wixii dhacay ay guul u arkaan. Dadka ehladoodii lagu xasuuqay Liido sidee bay u arkayaan hadday arkaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, guddoomiyaha gobolka ugu horeeya oo sidaas leh? Ma fahamtay dowladda federaalka Soomaaliya sababtay shacabka Muqdisho u diideen dibadbaxaas? Dadka Muqdisho sababtay u diideen dowladda federaalka Soomaaliya ma fahamtay? Waxaan rabaa wax badan oo idinka qarsoon inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso. Waa haddii aad igu siyaasad tahay oo aad runta jeceshahay, laakiin haddaadan jeclayn xaqiiqda iyo runta, waxba muuqaalkaa share garayn. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho maanta wejigabax ayaa ka dhacay. Dowladdu xalay waxay shaaca ka qaaday in ay dhigi doonto dibadbax looga soo horjeedo ama lagu diidan yahay ama dadku ay kaga jawaab celinayaan xasuuqii bahalnimo ee argagixisada Al-Shabaab ka geysteen Liido. Maanta shacab Soomaaliyeeda la sugayay, dadkii Muqdisho deganaa bannaankii ka istaageen, waad iska diideen inay dibadbaxa kasoo qayb galaan. Boqolaal ka mida shaqaalihii dowladda la soo jafay, boqolaal ka mid a shaqaalihii dowladda la soo jafay. Maanta xitaa waxaa la waayey malaamilaydii ay $5 sii jireen, xitaa maanta $5-tii waa diiday, waa la waayey. Xitaa dadkii duruufaha looga faa'iidaysan jiray ee lacagaha $5 iyo $2 inta la siiyo kadibna sawirada laga qaadan jiray, maanta xitaa waa iska diideen. Dadka magaalada Muqdisho maanta waxay indhahaynu qabanayeen 150 qof oo shaqaalaha dowladda ka mida oo keliya naqnaqanaya xeebtii Liido iyo halkii dhibaatadu ay ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed marka waxay isweydiinayaan sababta 4 milyan oo qof oo reer Muqdisho ah maanta ay bannaanka uga istaageen dibadbaxaas. Waa soo koobaya, waqti badan ku lumin maayo. Shacabku uma baahna dibadbax ee waxay u baahan yihiin ficil ka jawaab celin dhibkii dhacay iyo mas-uuliyadda dadkii dhintay in la qaato. Waxay dadka u baahan yihiin mas-uuliyiin xilalka laga qaado, is-casilo, isbeddel muuqdo oo degdega, dadkii dhintay dadkii mas-uuliyadoodii lahaa in tiirka la geeyo. Reer Muqdisho taasay danaynayaan, laakiin igu sawir iyo baroordiiq aan waxba ka jirin dadka magaalada Muqdisho way iska diideen. Waa la diiday. Shaqaalihii dowladda la soo jafay, 150 ayaan arkayay xeebtii Liido dhaqdhaqanaya. Ayadoo sidaa fashilka iyo ceebta uu u taagan tahay ayaa dhanka kale waxaanu arkaynay mas-uuliyiin dowladda kamida oo qoslaya oo iyagoo baroordiiq jooga iska dhigaya inay joogaan farxad ama dalxiis ay ku jiraan. Sawirkaas ehelada dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay Liido markay arkaan, maxaa usoo sawirmaya? Shabaabka dilaya iyo kan ku qoslaya maxay islaamaan? Aan runta isku sheegnay, shabaabka dilaya iyo kan ku qoslaya maxay islaamaan? Waa waxba. Maxaa yeelay kana mas-uuliyaddiibuu ka soo bixi waayey, kadibna dhimashadaadiibuu ku qoslaya.
Mas-uuliyaddii ilaalintaadii buu ka soo bixi waayay. Bal fiiri, waa kuwo iska qoslaya oo faraxsan. Guddoomiyihii gobolkana wuxuu leeyahay, "Waa guulaysanay, waa guulaysanay." War shacab Soomaaliyeedaa baaba'ay. Maxay tahay guusha la gaaray oo sidaas loo leeyahay? Maxay isdhaamaan marka kan ku dilay, kan kugu diganaya ee qoslaya ee sidaa leh? Maxay isdhaamaan? Waxaan ku faraxsanahay shacabka magaalada Muqdisho in ay baraarugeen oo ay runta ogaadeen. Waxaan ku faraxsanahay taladii aan shalay inta ka soo gudbiyey, xalay aan ku celcelinayay, inay shacabka walaalahay reer Muqdisho ay qaateen. Waxaan idinku idhi, dibadbaxaasi ha ka soo qaybgelinina. Inaad maanta bannaanka ka istaagtaan waxay tusinaysaa in shacabka Muqdisho aynan ogolayn dibadbax igu sawira, waxqabad la'aan, fashil la rabo in laysaga mayro, in dadka Muqdisho ay diideen. Marka weli damiirta dadka Muqdisho way nool yihiin, waxayna meeshaasi sawir cad ka muujinaysaa in aan lagu qaldi karin shacabka magaalada Muqdisho borordiiq aan waxba ka jirin. Maxay u baahan yihiin dadka magaalada Muqdisho? Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda dad qaata. Dadka lagu laayay Liido mas-uuliyadeeda yaa qaatay? In la isweydiiyo, in xilalka laga qaado dadkii amniga qaabilsanaa, laamaha sirdoonka, booliiska, tilaab cad. Laakiin Sanbaloolshaa joogaya, dadka Muqdishona barordiiqa loo samaynaya. Hadda micnaheedu waxa weeye dhiiggaaga waxba igama gelin. Maanta waxaan islahaa dadka Muqdisho way imaan doonaan, laakiin maanta waxaa ii caddaatay in dadkaasi damiirtooda ay nooshahay, runta iyo xaqiiqdana ay dhadhamiyeen. Dowladdii Xasan Sheekhna maanta waxaa lagu kalifay shaqaalaha dowladda in ay hurdada ka toosiso. Ma ogtihiin shaqaalaha dowladda u shaqeeya ee amarka dowladda hoose ama wasaaradaha kale qaadanaya, maanta haddii la yidhahdo waryaha shacabka dharkooda xirta ama banaanka usoo baxa boorar qaata, waxa weeye waa ku khasbay, maxaa yeele mushaar bay meesha ka qaataan. Laakiin 4 milyan oo qof haddii maanta laga helay, ka warrama 150 qof? Weli shacabka magaalada Muqdisho damiirtooda waa noolyihiin. Waxaana meeshaas ka cad in dowladda fashilkeedii la wada arkay. Bal ka warrama maanta shacabkii oo isku soo baxay, hadday sidan weji maaha dadkane, hadday sidan isee qosli lahaayeen, ka warrama? Niyad jab ayay usii noqon lahayd shacabka. Waxaan rabaa eheladii dadkii halkaa ku dhibaatoobay waa ka tacsiinayaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Dowladdeennii waa aragnaa, waa taa qoslaysa. Dowladdeennii waa aragnaa, waa taa faraxsan oo sidaa le. Dowladdii federaalka waad ujeedaan maanta inaad aragteen ood bannaanka ka istaagteenna. Allah ilahay, aniga waxaan leeyahay maanta reer Muqdisho waa guulaysteen, bannaankay ka istaageen, dibadbax igu sawirna way iska diideen. Intaasaa guul igugu filan, waana laga adkaan doonaa argagixisada. Laakiin annaga ninka shaarka wata dowladeed ee maanta iska dhigaya inuu argagixisada wax noo dhaama, in maanta Ilaahay wejigiisa dhabta ah ouna tuso, waa Ilaahay mahadi. Marka insha Allah waa laga bixi doonaa culayskan iyo dhibaatadan. Mar kalan ku celinaya, dowladdii dhexe maanta dantu waxay ku kaliftay shaqaalihii dowladda inay ka dhigto shacabka magaalada Muqdisho deganaa. Hadda 4 milyan ayaa la yidhi, 150 qofood keliya ayaa banaanka ka yimid. Hadda waa shaqaalihii dowladda. Marka walaalahay, dadka Ilaahay iga beeray ee reer Muqdisho, inaad maanta ogaateen xaqiiqada dhabta ah waa ku faraxsanahay in Ilaahay ceebtoodii bannaanka keenay oo ay maanta ku qoslayeen dadkii dhintayna, waa Ilaahay mahadii. Dad badan oo shalay aniga markaan tilmaamayay si kale ii arkayay ayaa maanta markhaati madoonto u ah in ay madaxdu dhoola caddaynayeen. Yaa lagu qoslayaa? Hooyada wiilkeedii dhintay. Yaa lagu qoslayaa? Aabbaha wiilkiisu dhintay. Yaa lagu qoslayaa? Gabadha asayda wadda ee saygeedii lagu dilay Liido. Kan dilay iyo kan kugu qoslaya maxay islaamaan? Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaar oo dile. Meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.